Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow riwaayaddeenii taxana ahayd ee Sahanka Nolosha. Waa maalin uu Warfaa u yimid guddoomiyaha gobolka si uu heshiis ula galo. Yuu qorsheenayaa inuu kashifo. Sidoo kale Aamina waxay guriga ka saartay Joofle oo waxay rabtaa furiin. Sidee ku dambayn doontaa arrintaasi inta lagu jiro xalqada maanta? Waxaa intaasi sii dheer, Cali hooyadiis waxay khiyaano u maleegtay reerkeeda. Talow beenteeda ma la ogaan doonaa xalqadan? Kala soco halkan isla hadda si aad u ogaatid kuwaas iyo kuwo kale oo badan oo ku saabsan Sahanka Nolosha. Ku raaxayso.
Nimco, ha iga xanaajinin subaxaan, may maqashaa?
Laakiin hooyo, waxaan rabaa inaan fahmo sababta aad aabbo guriga uga saartay. Aniga waayo qofka xumaanta sameeyey.
Haddii uusan aabbahaa dembiile ahaan lahayn, guriga qori ma dhex keeni lahayn, may maqlaysaa? Adiga Abshirna ma toogan lahayn.
Wuu ka xumaaday waxa dhacay, annagoo dhan baa ka xun.
Quraacda si tartiib ah oo buuqla'aan ah ku cun, Nimcooy. Aabbaha marar badan ayuu dembi iga galay, weligayna mar dambe ma cafin doono. Sida uu u dhaqmaya aabbaha, bili'aadan noocee ah ayaa u dhaqma, Nimcooy? Waxay iila eg tahay in la sixray asaga. Mar dambe agtayda ma imaan doono, bes ayuu iga yahay.
Hooyo, ma ka warqabtaa inuu aabbe helay meel uu seexday xalay?
Waxba igama quseeyaan haddii uu seexday derbiyada ama kaymaha dhexdooda. Xataa hadduu bahal cunay waxba igama gelin. Anigii aabbaha taariikh baana dhex martay, taariikh xun oo aan dib dambe loo jalleeci doonin weeye tani. Waxaan u socdaa shiiqa si aan ugu sheego inaan rabo furiin. Nimco, albaabka xir oo ha ka furin aabbaha. Haddii aad ka furtid, ogow waxa kugu dhici doona, Nimcooy. Waxa kugu dhaca adaa isku geysatay. May maqlaysaa? Waa iga run yaa.
Haa hooyo.
Waryaa, waryaa askari, maxaad weli halkaas la taagan tahay? Waxaan ku idhi guddoomiyaha iigu wac.
Oo ma waxaan kuula ekahay qof amarada ka qaata maxaabiista?
Heshiis ayaan anigu la galay guddoomiyaha, wuuna ka hor yimid heshiiskii.
Waxaas shaqadayda maaha.
Guddoomiye, guddoomiye, war iigu waca guddoomiyaha.
War muxuu ugu qaylinayaa sidii qof waalan oo kale? Yah?
Adiga ayuuna kaa weydiinayey.
Guddoomiye, Ilaahay baa mahad leh mar haddii aad timid. Heshiis ayaan galnay, kadibna waxaad igu tuurtay xabsiga. Naga dhaaf yaaqay guddoomiye, naga dhaaf hadda arrintaas.
War heshiis ma aynaan gelin aniga adigu waryaa. Anigu heshiis lama galo dembiilayaasha adigoo kale ah.
Waa yahay, haye guddoomiye, sida aad rabta ayaan u ciyaari doonaa. Wax warbixinah oo aan ku siinayaa ma jiraan, anigoo weliba halkan la fadhiya warbixinno badan oo kiiskaaga caawin kara. Si kastaba ha ahaatee, heshiis ma jira, nagu kala kaxee adeer. Weliba waad ku laaban kartaa xafiiskaaga oo waxaad isku daydaa bal inaad xallisid kiiska. Aniga la'aantayna ogow, meel ma gaari doontid.
Warfaa, waxaan u malaynayaa inay dadka badankoodu halmaansan yihiin inaan leeyahay khibrad oo militari soo ahaan jiray. Horta ma taqaan sida aan warbixinta uga soo saaro dembiilayaasha? Yaa?
Anigu xuquuq baan leeyahay, ima jir dili kartid.
Ma sidaasaa? Fadlan ku soo laabo dhulka oo xaqiiqda la noolow. Malaha duni kale ayaad joogtaa baan u malaynayaa. Xaqiiqadu waa inaan kaa soo saari doono warbixinta aan u baahanahay. Ma fahmaysaa? Si kastaba ha igu qaadata kii kaa soo saaraan aha maanta.
Middaasi cadaalad ma aha.
Oo marka waxaad idinka mukhallisiinta ah samaynaysaan ma cadaalad baa? Inaad carruurta yaryar oo aan waxba galabsan ku dishaan hubka aad qaybinaysaan ma cadaalad baa? Dulqaad uma sii hayo adiga iyo dadka kula shaqeeya, oo maanta waxaad ii sheegi doontaa cidda ay yihiin dadka madaxda ku ah ee ka shaqeeya suuqa madow. Qolkan kama tegayo ilaa aad iigu jawaabtid su'aalahayga. Waxaan soo qaatay qalab iga caawin doona arrintaas. Askari, albaabka fur.
Allah, Allah, waxaase ma kalbad baa? Oo maxaad kalbadda ku samayn rabtaa?
Aniga adiguba waan isla ogaan doonnaa bahashaan waxtarkeeda iyo waxay qabato. Haddaa dhabta ogaanaysa.
Sonkorta ii soo dhiib, Cali. Oo makaarunbaa? Oo weli waad xanaaqsan tahay miya, Cali?
Adiga waayo qofka hooyaday dharbaaxay. Maxaa filaysaa marka inaan sameeyo?
Waan aamini la'ahay inaad u malaynaysid weli inaan hooyadaa dharbaaxay.
Waxaan arkayay hooyaday oo sibirka taala oo xarbanaysa si ay kaaga cararto adiga.
Been bay sheegaysaa iyadu.
Waa qof weyn, waana hooyaday weliba. Inaan arko iyadoo sidaas u taalana qalbijab ayay igu noqonaysaa aniga, soo moogid.
Anigu waxaan qalbijab ka qaadayaa in aad ayada aamintid oo aad aniga i aamini weydid. Runta ayaan kuu sheegayaa, Cali.
Caddayn kaloo ii harta maa jirtaba, indhahayga ayaan ku arkayey.
Aabbahaana ma wuxuu sidoo kale aaminsan yahay inaan hooyadaa garaacay aniga?
Maryan, waxaan aragnay hooyaday oo sibidhka taalla oo weliba dhabanka xoqanaysa. Maxaa kaloo rabtaa inaan aaminno marka?
Cali, waxaan u haystay inaad taqaanid qofka aan ahay. Aadaan uga xumaha.
Waan aqaannaa, si fiican ayaan u aqaanaa qofka aad tahay. Weliba waxaan aqaannaa in mararka qaar xanaaqaaga aadan kontarooli karin oo aadan iscelin karin.
Waan gartay. Haye, ninkii aan islahaa si fiican buu kuu yaqaanaa wuxuu u malaynayaa in aan ahay bahal. Cajiib! Shaqada ayaan aadayaa, nabaday.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Sheekh Rooble, waad ku mahadsan tahay inaad ila kulantid, weliba anigoo wakhti yar ka hor uun kuu soo sheegay.
Dhib male, Aamina, waxaasi.
Waxaan halkan u imid, waxaan rabaa in layga furo Joofle. Fariin ayaan rabaa, Sheekh Rooble.
Kow, sidee wax yihiin? Xaajadan si kale looma xallin kara miyaa?
Sheekh, sidee qof ula heshiin karaa iyadoo ninkeeda uu dilay wiilka keliya ay dhashay?
Waxaa dhacay shil ayuu ahaa, ee si kale ha u fasirine. Haye.
Qof kasta wuxuu rabaa in uu isla sidaa ii sheego, laakiin shiikh, shil ma ahayn. Siduu qof hub u keeni karaa guri? Wuu ogaa waxa uu samaynayo markii uu hubka guriga keenay. Wuxuu ogaa khatarta uu gelin karo reerkiisa markuu dembiile noqonayo isaga.
Waan ku fahmayaa, Aamina. Waxaan rajaynayaa inaad wakhti soo qaadatid oo aad soo boogadhayatid, kadibna go'aan aad ka gaartid xaajadan aadka u culus. Xaajadan lama fudaysan karo, waa xaajo aad u culus, Aamina.
Go'aankayga ma beddeli doono. Isaga ayaa sabab geerida wiilkayga u ah. Ninkaasi sariir dambe lama wadaagi doono. Noloshayda waxba kuma soo kordhinaynin oo wax matare ayuu ahaa. Sidaas oo ay tahay ayaan waxaan ugu dulqaadanayay jaadka uu iska cunayo. Sidoo kale waxaan ugu dulqaadanayay reerkiisa ma uusan biilanaynin. Laakiin tan inuu sabab u noqdo geerida wiilkayga Abshir ma ahan mid aan weligay hilmaami doono aniga, Sheekh Roblow.
Horta waan ka xumaa in halkaas laysla gaaro, ma garatay? Waxaan doonaya inaan la hadlo Joofle, bal si aan dhankiisana u dhegaysto, ilaan xaajo hal dhinac lagama dhegaysto, waa in labada dhinac la dhegaystaa. Qof weyn waan anugu.
Waayahay, Sheekh Rooble, laakiin iska ilaali, waa afmiishaar asaga oo way ku soo jiidan doonaan sheekooyinkiisa. Yuusan wax kale kaa dhaadhicin, shiikh.
Waan sii wadi doonaa ducada. Waxaan Alla idinkaga baryayaa inuu idiin boogadhayo adiga iyo qoyskaaga iyo ninkaaga. Ma fiicni hadda in la kala tago, xaaladdan waa xaalad xun kowdha. Insha Allah waan dadaali doonaa aniguna.
Aamiin, Sheekh Rooblow.
Ma ogey, anigaa ku idhi waa inaan wax ka qabannaa arrintan isla hadda.
War isdeji niyo, war isdeji. Aad baad niyo waad khalkhashay dee.
Kuma fahmaayo anigu Moogow, isdeji maxaad ka waddaa? Ma fahmaysid miyaa? Guddoomiyaha qudhiisa ayaa u baxay si uu u soo jir dilo Warfaa, xogna uga soo ogaado.
Warfaa waa daacad sidaad moodaysid maha, waa nin adag, waxaan uu ku talagalay.
Oo yuu daacad u yahay? War Warfaa naftiisa ayuu daacad u yahay. Magacyadeenna ayuu ku heesi doonaa sida shimbiruhu waa beriga hore u heesan oo kale.
Adigu gebigaagu waa isku dhex daadatay oo waad wareertay, yaa dhan lagaa jiraba garan maysid.
Sababtoo ah Moogow, waxaan aqaannaa guddoomiyaha. Wuxuu soo ahaan jiray milatari oo wuu nagu daalay oo waxa uu ka xanaaqsan yahay in lagu jeesjeeso. Waxaan ka wadaa macnahayga, ciidanka ilaalada xeebuhu waxay qabteen shaqo fiican oo waxay soo qabteen hubka. Muqallasiinta oo annaga qudheen ahna waan ka soo qaadannay. Hadda waxaa la dilay ilmo yar oo bulshada ka tirsan, waxaana lagu dilay Moogow ogow isla hubkii aan magaalada inagu soo gelinnay. Innagoo nool ayuu guddoomiyuhu maqaarka naga siibi doonaa marka magacyadeenna la sheego ee taas maankaa ku qor.
Waryaa, warwar han kuu sheego, Warfaa waa nin adag siaad moodaysidna maaha. Hadduu guddoomiyuhu ciidan yahay, ninkana kasii tababar waalan Warfaa la yidhaahdo.
Anigu ma rabo Moogow inaan middaas tijaabiye ee u dir madaxa burcadbadeedda iyo tuugadiisaba si ay u soo qaarajiyaan Warfaa inta uusanna sheegin labadeennaba.
Maxay? Waryaa, maxaa tiri? Warbal ku celi. Makaa dhabbaa oo waxaad rabtaa Warfaa in la khaarijiyo la dilo? Maankaaga iyo aqligaagu mataasu ku siiyey? Mataasaad maanta la shirtimid fulaynimo awgeed?
Haa Mooge, anigu ma arko si kale oo aan dhibkan uga bixi karno run ahaantii. Warfaa waa inuu dhintaa, weliba si degdega waa inuu u dhintaa Moogow inta uusan qiran dembiyadiisa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Yaa waaye?
Nimco, waa aniga Hani.
Dhaqso u soo gal si aan albaabka u xiro.
Maxaa jira? Yaa iska qarinaysaa?
Aniga ma aha, hooyaday ayaa dhahday aabba albaabka ha ka furin oo yuusan soo gelin gurigan.
Ma hubkii dartooda baa?
Haa.
Ma u malaynaysaa inay booliiska xiri doonaan sababtoo ah wuxuu gurigiina ku soo qariyey hub?
Ma aqaano. Waxaan ka walwalsanahay in hooyaday dhahday aniga iyo aabbaha way inoo kala dhammaatay. Ma rabto inay mar dambe wejigiisa aragto.
Waan ka xumahay Nimco. Waxaa laga yaabaa inay hadda zaa'id u xanaaqsan tahay oo ay mar dhow cafi doonto. Noloshooda sidii caadiga ahayd ku soo laaban doonto.
Sida aad sheegaysid Allaha ka dhigo.
Cafis ayaanba ku soo xasuustay ee waxaan rajaynayaa inay hooyaday cafi doonto markay ogaato waxa aan suubi rabo.
Maxaad samayn rabtaa?
Ma xasuustaa inay hooyaday ay diidayso in laygu sameeyo gudniin fircoon ah? Ayeeyday ayaa keentay qaab loo samayn karo.
Maxaa? Hani, malaha kaa dhab ma aha oo ma aadaysid gudniin fircooni ah, weliba adigoo og wixii aniga igu dhacay. Waan dhiman gaaray marka xidid la i jaray.
Waan ogahay, laakiin waa ku kan hadda waad nooshahay. Ayeeyday waxay dhahday ma oggolaan doono inay wax xun kuugu dhacaan.
Hani, uma baahnid gudniinka fircooniga ah. I aamin aniga, ha yeelin midaas.
Ayeeyday waxay dhahday waxaan noqon doonaa qof bulshada ka takooran. Waa tallaabo muhiim ah oo dhaqankeena ah.
Waayahay, laakiin ma xasuustaa wixii ay macallimad Bilan dhahday? Wax kasta oo dhaqankeena ku saabsan ma aha wax faa'iido leh. Waa inaan isu miisaannaa faa'iidooyinka iyo khasaaraha.
Haddii la i gudi waayo ma heli doono nin i guursada.
Waxaasi waa been. Miyaad hilmaamtay wax kasta oo ay macallimad Bilanna bartay?
Waxaas dhan waan ogahay, laakiin ma rabo inaan noqdo qof bulshada ka takooran Nimco.
Ma noqon doontid qof bulshada ka takooran.
Si kastaba aniga go'aan waan gaaray. Waan ku baryaa warkaan anigii adiga yuuna dhaafin. Waan ku baryaa cidna ha u sheegin, haye dheh.
Haye.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Marka Aamino way ka go'an tahay miya inay furiin dalbato? Runtii waxaan u haystay inay iska degi doontee.
Wiilkeeda ayay weysay, wayna murugoonaysaa runtii.
Anigaba la mid ayaan ahay. Aniga lafteyda wiilkayga ayaan waayey. Maxay dadka u aamini la'yihiin inaan aniguba murugoonayo?
Waan ogahay inaad murugoonaysid. Hadda Aamina waxay raadinaysaa qof ay ku cara furfurto keliya. Wax kaloo jira meeshan ma jiraan, adeer.
Aniga ayay igu cara furfuranaysaa. Waan fahmayaa shiikh, waan khaldamay, waana run. Ma ahayn inaan qoryahaas gurigayga keeno. Waxaan rabay inaan lacag si fudud u sameeyo.
Waad og tahay in wadiiqooyinka gaaban ee lacagta fudud lagu sameeya aanay wanaag ka imaanayn mar kastaba. Taasi way iska caddaa, adeer.
Aniga waxa igu dhaca waxba kama barta shiikhow. Ma aha markii ugu horraysay aan reerkayga khatar geliyo. Hadda ka hor ayaan sameeyey. Waan fahmayaa sababta aysan Aamine ii cafin doonin oo ay noogu kala dhammaatay.
Horta dhegayso, waxaad yeelaysaa Jooflow, aan siino wakhti ay ku carabbaxdo oo ay ku degto gabadhu. Gabadhu way caraysan tahay, saad moodaysana maaha, adeer.
Sheekh Roble, sidee tahay?
Askari, maxaan kaa caawiya, adeer macan?
Waxaa naloo sheegay in Jooflow halkan joogo, isaga ayaan raadinaynaa.
Ma aniga?
Haa, waxaan ku siinay wakhti aad wiilkaaga ku duugtid, oo hadda adiga ayaan kuu nimid. Waxaan kuu xidhaynaa hubka sharci darrada ah ee aad haysatay iyo khatarta aad gelisay dadweynaha reer Daaqsan.
Yaa Rab, ilaahu khayrkeen.
Sheekh, aniga ha ii murugoonin. Waan u qalmaa sidaani. Xabsiga weeye meesha aan mudanahay.
Sidaas ha dhihin Joofle, sidaas ha dhihin Joofle. Qaaf rabbakaye.
Runtay weeye shiikh, way fiican tahay oo Aamina wejigayga ma arki doonto, maadaama aysan rabin inay aragto.
Hadda ma baxnaa?
Haa askari, ma diidan in la xidho. Aniga ayaa u sababa geerida wiilkayga oo dembi faraha kala bixi waayey. Waan u qalmaa inaan ku uro xabsiga. Shiikh, waan ku baryayaa, Aaminihii Nimco u sheeg inaan ka xumahay wax kastoo aan ku sameeyey reerkayga. Xanuunka iyo dhaawaca aan u geystay ayaa aad uga xumahay. Nabaday.
Haye hooyo, guriga ayay ayaan soo seexanaya.
Waayahay hooyo, waxaan la yaabanahay sababtay ayeeyada u rabto inaad halkaas aadid adiga oo keliya oo aan qofna kula socon.
Hanad ma rabo inuu aado.
Haye, Hani, oo waxaasi ma silsilad dahabbaa? Dhego dahab ahna waad xidhan tahay miyaa?
Haa, soo ma qurux badna? Ayay Ceeble ayaa ii soo gaday.
Way iska caddahay inay adiga dadka kuugu jeceshahay, weliba carruurta ay ayeeyada u tahay.
Aniga warkaasaa i maraya.
Haye haye, orod oo sii bax, wakhti fiican soo qaado, awowana igu salaan.
Nabadee hooyo, waan ku jeclahay.
Waan ku baryayaa, arbis iga dheh, warbis iga dheh, warbis iga dheh.
War bes iga dheh, bes iga dheh, bes miyaa yaa isgaaray? Hadda uun baaban bilaabay. Weli iima aadan sheegin waxaan ciqaabta kaaga daayo, Warfa.
Warnihi waa ku baryayaa. War waxaan ku siinayaa xataa waxaad u baahan tahay. Warbixintoo dhan baan ku siinayaa. Bes iga dheh.
Hadalka bilow, waan ku maqlayaa, beerjilaaca iska dhaafa.
Ina adeerow, muwaadan tol ahayn. War bes iga dheh. War meesha ayaa jooga. War ciqaabta iga dhaaf. Waan kuu sheegayaa wax kasta.
Qof magaciis ii sheeg, ciqaabta waan kaa joojinayaa. Aday kugu xidhanta, afkaaga isku furo.
Waa Cabdinuur, Cabdinuur weeye.
Yah, maxaa dhahday? Cabdinuur ah?
Haa, magac sooma aadan rabin, waan ku siiyey. Hadda waan ku baryayaa, iga dhaaf ciqaabta.
Waaya, waaya, haye, ciqaabtii waan kaa dhaafay.
Laakiin haddii aad isiin weydid warbixin dheeraad ah, ciqaabta ayaan kugu bilaabayaa oo mar kale mid ka daran baan kugu dhigaya.
Waan kuu sheegayaa intaan ogahay. Hadda waxaan ogahay oo keliya in Cabdinuur uu yahay madaxa mashruucan.
Madaxa mashruucan sidee bay ku dhacday? Bal ii sharax.
Waxay ku dhacday maadaama uu ninkaasu yahay qof dowladda u shaqeeya, isaga oo keliya ayaa oggolaada in hubka la soo geliyo Daaqsan.
Oo yuu la shaqeeyaa? Ii sheeg magacyada dadka kale ee la shaqeeya isaga.
Cabdinuur waaye qofka keliya ee reer Daaqsan ah. Kuwo kale oo ajaaniib ahna shuraako ayuu leeyahay. Isaga ayaa halkan naga shaqaalaysiiya si aan hubka meel kale uga soo gelinno degaankan, oo weliba aan degaanka dhexdiisa ugu iibinno hubka.
Waxa dulligu wax la aamini karo ma aha. War ma waxaad ii leedahay Cabdinuur weeye qofka ka shaqeeya in la xado hubka la soo qabtay? Ma isagaa xagal daacinayay dadaallada ciidanka ilaalada xeebaha ay samaynayaan? Ma isagaa dhibkaasoo dhan?
Hadda sidee kale ayay ku ogaan lahaayeen muqallisiintu goobta iyo xilliga saxda ah ee hubka? Waxaasoo dhan waxaad ogaataa inuu Cabdinuur ka dambeeyo.
Waan gartay, waan gartay. Qaa'inul waddanku intaas wuu nagu dhex jiray. Yaa aniga ayaa baaritaan soo samaynaya. Inta aan hawsha ku jiro laguma sii daynayo ee halkan joog. Askari, albaabka iga fur.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Gabadhayda qaaliga ahayday, aad ayaan uga xumahay dhibaatada ku haysata.
Hooyo, waan ku ladila'ahay gurigayga. Hal tallaabo markaan hore u qaadaba, 10 tallaabo ayaan gadaal u qaadaa.
Cali hooyadii cashar ayay baran doontaa, balse si dhib leh ayay ku baran doontaa. Sidee u dhihi kartaa way dhirbaaxday?
Waxaa ugu daran waxaa waaye, Cali wuu rumaystay hooyo.
Naagtaasi waxay u baahan tahay inay shaqo yeelato ama hiyaad kale. Nolosha ayay ku caajistay oo guurkaaga ayay shaqo ka dhigatay.
Waxaan u haystay inaan wanaag samaynayo markii aan gurigeeda ku booqanayay ee aan cuntada u geynayay. Haddii aan ogaan lahaa in ay sidaani dhacayso, gurigayga ayaan iska joogi lahaa.
Maryan, looma baahna inaad naftaada ku eedeysid qalbiga fiican ee Ilaahay ku siiyey. Naagtu iyadaa shaydaan ah, wanaagga aad samaysay ha ka shallaayin marnaba.
Hooyo, laakiin wanaagga aan sameeyo cidna abaal iigama hayso. Dadka kale waxba igama quseeyaan, laakiin Cali xataa ayada ayuu la safan yahay. Ma aqaano waxa aan sameeyo.
Ha ka ogolaan inay kaa xanaajiso oo ay kaa rayso. Intaas ayay rabtaa, wax kale uma socoto.
Laakiin ma sidaan ayuu ahaan doonaa guurkayga hooyo?
Waxaan u malaynayaa in sida ugu fiican ee arrintan loo abbaari karo ay tahay in aad iska indhatirtid iyada gebi ahaanteedba. In ay jirtaba iska inkir oo diiradda saar guurkiina adiga iyo Cali.
Hooyo, sidee sidaas u yeeli karaa iyadoo uusan Cali rabin inuu ila hadlabo?
Waxaad soo xasuusin doontaa sababtii uu markii hore kuu jeclaaday, waxaana tusi doontaa qofka saxda ee aad tahay. Ha ka yeelin naagtaasi in ay idinkala dhex gasho. Diiradda saar ninkaaga oo keliya, waxa kale oo dhan insha Allah way iska hagaagi doonaan hooyo.
Allah, Haniyey, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ku arko.
Waan ku faraxsanahay inaan halkan imaado.
Waxaan ku idhi, hooyadaa ma kaa shakisay?
Maya, inkasta ay la yaabtay sababta aan aniga keligaygii halkan u seexanayo oo Hanad u seexanaynin.
Hee, maxaad u sheegtay marka?
In Hanad uu seexan rabin.
Gabar fiican ayaa tahay, maasha Allah. Walle dhiiggaygii ayaad leedahay.
Ayay ceebla, Ma hubtaa inay wax kasta si fiican u dhammaanayaan?
Haa gabadhaydii, ha ka warwarin, soo kuuma sheegin inaan waxba xumaan kugu dhici doonin?
Haa, waad ii ballan qaaday. Waxaan soo xasuustay uun wixii Nimco ku dhacay.
Ha ka warwarin wixii Nimco ku dhacay, adiga aniga ayaa kuu jooga. Ayeeyo macaan, waxun kuuguma dhacayaan insha Allah.
Ma hubtaa inay hooyo cafi doonto amarkeeda aan ka hor imid dartiisa?
Hooyadaa wax kale ma samayn karto oo adiga kuma laha, mana koontarooso dhaqankeenna. Mararka qaarkood waa inay dadka waaweyn soo farageliyaan sidayda oo kale, si jahliga looga badbaadiyo da'da soo karaysa. Hadda orod oo naso, anna waxaan kuu samayn rabaa casho aad u macaan oo aad ka heshid, si aad berri u soo toostid adigoo fiican oo firfircoon oo kaalay arag ah oo diyaar u ah maalinta berrita ah ee weyn. Kheer ayay noqonaysaa insha Allaahu tacaala ayeeyo.
Ma qof baa albaabka taagan?
Haa.
Nimco, cabbaar miyaad albaabka garaacaysay? Kuma maqlaynin ee soo gal gabadhaydiyey. Sidee tahay Nimco, bal iska waran.
Waan fiicanahay.
Hooyadaa xaaladdeeda ka waran, hadda ma degtay oo sideedii hore ma ku soo noqotay?
Ma aqaano waxa ay degnaantu u eg tahay. Shalay ayay aabbahay guriga ka saartay oo mar dambe uma oggolaan doonto inuu guriga soo galo.
Waa nasiib darro, wakhtiga ayaa boogaheeda dhayi doona oo u hiilin doona saaxiibtay Aamina. Ha u xanaaqin hooyada, haye dheh.
Uma xanaaqayo, aniga xitaa waxaa rajaynayaa inaad u xanaaqi doonin Hani.
Hani? Maxaan ugu xanaaqayaa Hani?
Ma ahayn inaan kuu sheego arrintan, laakiin ma rabin in wixii igu dhacay ay ku dhacaan saaxiibtay Hani.
Maxaa jira Nimco? Fadlan ii sheeg warka.
Marka hore ii ballanqaad in aadan u sheegi doonin inaan aniga kuu sheegay warkan.
Uma sheegi doono Nimco. Hadda waan ku baryayaa ee ii sheeg waxa jira.
Hani waxay kuu sheegtay inay guriga ayeeyadeed Ceeb la soo seexanayso.
Xaggee aadday iyada? Ma waxaad i leedahay been ayay kuu sheegtay Hani?
Halkaas way joogtaa, laakiin sababta saxda ah ee ay u joogto meeshaas waa in ayeeyadeed ku samayso gudniinka fircooni ah.
Yaah? Maxaa tidhi?
Haa, waa runtay.
Waah waah! Taasina waxay ahayd xalqad cajiib ah. Waxaan soo aragnay Joofle oo xabsiga la dhigay. Sidoo kale Warfaa waxa uu kashifay Cabdinuur. Maxaa ka soo bixi doona xalqada ugu dambaysa ee qaybteenna rawaayadda, taasoo ay soo geli doonto toddobaadka soo socda? Ha moogaanin oo yaysan ku dhaafin. Sidoo kale xalqada maanta waxaynu aragnay Hani oo u sii socoto guriga ayaydeed si ay u sameeyaan qorshahoodii sirta ahaa. Halkan ayay salka ku haysaa su'aasheenna maanta. Xaawakiin iyo Ceeble way ku kala aragti duwan yihiin arrinta gudniinka fircooniga ah. Xaawakiin waxa ay leedahay Qur'aanka laguma xusin, Ceeblena waxa ay leedahay waa dhaqankeenna. Muxuu yahay fikirkaaga ku aadan arrintani? Muxuu yahay fikirkaaga ku aadan arrintani? Fadlan nala wadaag fikirkaaga. Saddexda jawaabood ee ugu fiican waxay fursad u leeyihiin inay ku guulaystaan kaarka taleefanka lagu shubto. Fariin qoraal gaaban si bilaash ah noogu soo dir nambarka 354. Ku bilow magacaagii, da'daadii iyo meesha aad joogtid. Wayna farxad gelin doontaa inaan fikirkaaga ogaanno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadan. Ballanteennu waa toddobaadka soo socda isla xilligan. Nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo.